Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalle ka furiyey qaar ka mid a deegaamada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkani waa kan mar kale wariyahayaga Khaalid Ilkacase.
Howlgal ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya qaybtooda gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen nawaaxiga magaalada Beledweyne waxay kusoo bandhigeen qalab ay sheegayeen in la doonayo in laga sameeyo waxyaabaha qarxa oo ay kasoo qabteen deegaanka Ilkacade oo qiyaas 10 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Hiiraan Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kaafi iyo Jenaraal Cumar Dheere oo ah gudoomiyaha amniga gobolka Hiiraan oo ku sugnaa goobta lagu soo bandhigay qalabkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaybta gobolka Hiiraan waxay maanta ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan muxuu ahaa stoorkii Al-Shabaab ay ku keydsan jireen waxyaalaha qarxa sida miinooyinka ay runtii la damacsanaayeen in shacab fara badan oo Soomaaliyeed ay ku waxyeeleeyaan oo ay ku qarxiyaan. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu mahad celinno. Howlgalkii aan halkaa ku tagno waxaa qayb ka ahaa oo runtii aan dhihi karno naftood horayaal gacan naga siiyey inay meeshii ay ku aasnaayeen miinadaas oo kaydka ah oo loogu talagalay meelo fara badan oo dalka ka mid ah ama gobolka ah in muxuu ahaa shacab fara badan oo Soomaaliya lagu qarxiyo. Waxaa gacan naga siiyey oo soo saaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka miino baarista gobolkan. Ayagana aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxyaabaha qarxa ay ku kaydsan jireen oo dhul baadiye aan ugu tagnay oo ka soo saarnay. Sidaa arkayseen biraha ay markay muxuu ahaa xabad xabad u soo saartaan, haddana ay meelaha ay ku aasayeen ku qodan jireen laftigeeda qayba ka tahay waxyaabaha aan ka soo saarnay.
Dhagarqabayaashii ugus nimanka Al-Shabaab la baxay, Shabaab annaga ma sheegi karna, waa ugus. Nimankaa ayaga ah oo dhagarqabayaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed halaagaya oo maalin kasta dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayo, waad aragtaan indhihiinna haya. Waxaa hortaa ina yaalla oo miiska yaalla waa wixii la soo qabtay. Waxaa ammaan mudan hay-adda NISA iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qaybta miinabaarista ayaa ammaan mudan. Mahadaanan u celinaynaa arrintaa ayadeena guusheeda iyo sharafkeeda ayaga ayaa maanta soo qabtay, ayaga ayaa kala furfuray, ayaga ayaa meeshaan soo saaray. Hawshaas ballaaran ay qabteenna abaalmarinteeday helayaan, dalkay ku leeyihiin abaalmarinteeda way helayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciidamadii hawshaasi soo xuuraamay keenay, uu war keenay NISA, NISAna si deg dega ay hawshaa u fulisay, waa ku ammaanan yihiin. Waxaan leenahay dhagarqabayaasha saasaan ugula soconnaa wakhti kastaba, ama kayd samaysta ama guryo ku samaysta ama godad qota, waa idiin daba joognaa, waana idiin ciribtiri doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ladan Maxamed Afraax, Somal News TV, Beledweyne.